Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allahuma salli wasallim wazid wabaarik calayhi wabacd. Walaalayaal, runtii waa ii farxad maanta in aan hortaagnahay hooyooyinkay, walaalahay, gabdhahaygii qaaran dhali kalaa ku jiro, runtii waalidiin, aabbo, asxaabtaydii, aad iyo aad inaan runtii garab taagnahay culimadaydii, gaar ahaan Doctor Faysal aad baan runtii u salaamayaa. Magaalada Gaarisa culimadeeda aad baan ugu faanaa runtii, aadna waa u jeclahay. Aniga shacabku wuxuu dhahaa Sheekh Kenyaawi, laakiin anigu Sheekh Kenyaawi maahi, arday baan ahay, jaamacaddii dhiganaya weli runtii. Laakiin waan rabaa maalin un inaan culimada ka mid noqdo, maalin un inaan sheekh dhaba noqdo. Hadda weli waxbaan bartaa, arday baan ahay. In culimada la igarab joojiyana ma aha, inaan wax ka dhegaysto oo aan hor istaago, hor fariisto, taasay ahayd. Socodka aan socdo ee aan meel walba tegaya ma aha inaan cilmi geynayo, anaa wax faa'iidaysta, anaa wax barta. Socodka aad arkaysaan waxbaa lagu bartaa. Juquraafiga waad aragtaan, dhulalka, khariidada qoraya, kharaa'idka, deegaamada iyo dabeecadaha kala duwan waa un qoraal. Waxa aan samaynayaa, socodkaas uu samaynayaa waxa waaye wixii un la qori jiray, la sawiri jiray, inaan isha ku soo arko iyagoo nool. Marka Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Wixii dee sibqulisaan ah ama hadalka sidii la rabay haddaan loo dhigin, ardaynimadayda iyo jahligayga waa in la ii cudur daaraa, waa in la ii cudur daaraa. Waxaad leedihiin, ilaa culimo badan baa idinku jirta, waxaad leedihiin inaad isaxdaan oo aad dhahdaan war Kenyaawi, meeshaan ma siday kaa noqotay, ma inaad idhahdaan sidaan aniyo fiicnaan lahayd. Aad baan u qaataa runtii. Marka culimada ha ii cudur daaraan insha Allah. Doctor Faysal, ha la ii cudur daaro. Cafi walaalka, cafi walaalka. Walaalayaal, barnaamijkan Cafi Walaalka runtii waa barnaamij muxaadaro ma aha, mashruucna ma aha, bal waa barnaamij daawo ah oo ummaddan lagu soo daweeyey 1440 sano ka hor, laga soo bilaabo waagaa ilaa iyo imika, ilaa qiyaami saaca, oo ay diintan ku daweynaysay dadkan buka, la buka ilaah ka fogaanshaha, la buka qabyaaladda, la buka jahliga, la buka anaaniyada iyo ana khayru minka, la buka, la buka siyaasad xumada, la buka. Ummaddan cudurka maanta hayaa cudur ka weyn ayaa hayay waayadii hore, laakiin waxaa loo soo diray dhakhtar la yidhaahda Moxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib ibni Cabdimanaaf sala allahu calayhi wasalam. Adduunkoo caqiidadiisii bogtay iyo ilaah ku xirnaanshihiisii, 360 sanam ayaa Kacbada intay dhigteenay ku dulmeeraysan jireen ooy dhiig saarsaari jireen, oy u ictikaafi jireen ooy u sujuudi jireen. Caqiido meeshaasay ka ahayd. Raximkii iyo in la xiriiriyada la rabay waxay gaareen heer gabdhihii ay dhaleen ay aasaan. Hooyada markay dhasho, odaga inuu la boodo saxaraha uu geeyo, carrada intuu u qodo, gabadhiyo caacda loo qaylinaysa in la aasa. Xalaashi waxay ka ahayd inay khamri cabbaan, xaaraan cunaan, xalaal maanay aqoonin intooda badan. Guurka ha sheegin, intaasoo nooc oo xaaraana ayay isu guursan jireen. Naxariislaawayaal ayay ahaayeen.
Dhan walba haddaad eegto way ka bukeen, bukaan ka weyn kan ummaddeenu bugto maanta. Laakiin Ilaahay baa naxariis la doonay, wuxuu soo dejiyey kitaab dawo ah ayaa la keenay. Waxaa loo soo dhiibay khayru khalqi illaah, la yiri gee kitaabkan, ummaddan bugtaa ku dawee. Wuu soo qaaday, nafsadiisa 40 sano ayaa la dhisayey, dadkii uu la noolaa 40 sano ayuu dhisayey ilaa ay u bixiyaan Asaadiqu Alamiin, Maxamed Alamiin. Ammaanada agtiisaa la dhigi jiray. Hooyo ma soo korin, walaa aabbo ma soo korin, walaa awow ma soo korinin. Ilaahay baa soo koriyey. Addabanii Rabbii fa axsana ta'diibii. Ilaahay baa ii edbiyey, wuuna hagaajiyey tarbiyadaydii. 40 sano reerkiisa reer Quraysh ayuu iyo dadkii ag deganaa Jasiiratulcarab ayuu dhisayey, adduunyadooduu dhisayey ilaa ay u bixiyeen Maxamedulamiin. 13 sana Maka intuu joogay aakhiradooduu dhisayey, sala Allahu calayhi wasalam. Wuu hagaajiyey, in badan buu daweeyey. Waad garanaysaan gabdhihii la aasi jiray, cudurkii la dhihi jiray gabar aasidda iyo gabar nacaybka wuu baabi'iyey markuu intuu dhex istaagay, sala Allahu calayhi wasalam, uu yidhi: qofkii labo ama saddex wax ka badan Ilaahay ku irsaaqo oo gabar ah, labo u dhalay, laba la dhalatay, laba agoommo ah, habaryarihii, eedo, laba dumar ah, qofku saddex dumar ah iyo wax ka badan qofkii Ilaahay uu ku irsaaqo oo kolkooliya, barbaariya, diin bara, dhaqan bara, huwiya, naxariis diyaariya ilaa ay ka qaangaaraan, kunna lahu sitran min annaar, waxay ka xijaabayaan cadaabka. Isla meeshii iyada ahayd, cudurkan sanooyin buu socday, halkaasuu istaagay saxaabadii iyo bulshadii hortooda. Kadib markuu hadalkaa yidhi, meeshii baa Ilaahay cudurkii ku daweeyey. Waa kuwan iyagoo dadkii aasi jiray haa ilmaha gacmaha taagtaagaya: Rasuul Allow, labaa noo hadhay, intii kale aasnay, haddaan labadaa ku dadaallo ma cadaabkay naga xijaabayaan? Haa buu yidhi. Labo ilaa saddex buu ka bilaabay isaga. Laba haddaad korisid dumar ah, kunna lahu sitran min annaar. Mid baa marka haddana gacantii taagaya: hal ka waran, Rasuul Allow? Gabar kale ma haysto, hal baa ii hadhay. Halkaa ii hadhay haddaan ku dadaalo, madaxa u salaaxo, koriyo, barbaariyo, uurkeeda naxariis geliyo, ka waran? Ma uunan u jawaabin, wuu qoslay xabiibku, sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu arkay dawadii in ay gashay raggii. Maanta in lagu dadaalayo, qof walbaa diyaar uu u yahay in uu dumarkii shalay viruskii bakteriyada ahaa la necbaa, la fogeyn jiray, la aasi jiray, in maanta qof walba uu leeyahay: haddaan soo dhoweeyo, haddaan wax taro, haddaan gabdhaha u naxariisto, haddii wuu dareemay in diintii ay wax daweysay. Wuu qoslay xabiibku, sala Allahu calayhi wasalam. Maalinkuu dhimanayeyna waa kuu dardaarmay, sala Allahu calayhi wasalam. Marka diinta sidaasay wax u daweysaa. Khamrigii iyo xaaraantii ay qasan jireen oo ay cabbi jireen, oo ay leedahay weliba Caaisha radia Allahu canha, umuna Caaisha, maalinkii ugu horreeyey haddii la joojin lahaa khamriga oo la dhihi lahaa waa xaaraam, cidna ma yeesheen. Laakiin tadaruj Ilaahay wuxuu sameeyey subxaanah, waa marba inbuu xarimay, marba inbuu xarimay. Laakiin markii la xarimay eeg oo la yidhi: fajtanibuuhu lacallakum tuflixuun, innahu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuh lacallakum tuflixuun. Waa camal shaytaan, waxan raagiska ah ka fogaada khamriga, haa waad liibaanaysaane. Markiiba iyagoo shubaya khamrigii, ilaa quudka ugu fiican buu ahaaye, oo dadkii loo qaybinayo, ayaa mid yimid: war khamriga waa la xarimayey.
Cudurkaas waa la joojiyey, daawaa loo helay. Markiiba qof walbaa wixii afka ku jirayna wuu tufay, kii daasadaha ku jiray koobabka waa la daadiyey, barmiiladii ilaa magaaladii oo dhan daad khamri uu noqdo. Dawada fiiri say u qaateen markiiba, ciyaar ma aha. Jalbaabka dadkii qaawanaa markii jalbaabkii la soo dejiyey, waa ka markiiba reer Ansaar ay darbaallo madaxa ku xiranayaan. Daawada say u gashay fiir. Daawadan aad arkaysaan, marka mu'miniinta loo sheego oo la yidhaahdo war Ilaahay sidanuu yidhi, rasuulka sidanuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, maxay dhihi jireen? Samicnaa wa atacnaa, waan maqalay, waana yeello, waan oggolaanay. Daawada markiiba wuu qaadanayaa mu'minka. Laakiin ninka xanuunsan ee haddana daawada aanay waxba ka taraynin, ya waa kan aan mu'minka ahayn. Mu'minka lama daaweyn, kan oo munaafiqa lama daaweyn karo, soo ma ogi? Lama inuu Ilaahay uun si kale u daaweeye maahane, kan lama daaweyn karo. Maxaa yeelay wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin. Waxaa la yidhi wadakir, macnaheed horta ma garanaysaan? Ya xusuusi oo wax u sheeg keliya maaha, ha u malaynina. Macnaheeda waa daawee, daawee. Luqadayda goonidan ku hadlayaa, la socdaya. Marka culimmadu maalin walba wadakir, xusuusi, aayaadka Ilaahay xusuusi, ha fa ina adikraa, waanadu, tanfacu, waxay anfacaysaa, almu'min. Waxa waaye waa ka daasheen, wax waa ku qaadan weydeen, nooc kale in laydinkugu dhiga waay. Marka ha daawee, daawada waxay anfacaysaa mu'miniinta ayay anfacaysaa weeyaan macnaha aayadda. Wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin. Mu'miniinta ayay daawada anfacaysa. Maxaa yeelay daawada yaa loo soo dejiyey marka hore? Yaa loo soo dejiyey? Mu'miniin keliyaa loo soo dejiyey, cid kale looma soo dejinin, iyagoon bay anfacaysaa. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatun he lilmu'miniin. Waxaan soo dejinnay daawo iyo waxaan soo dejinnay raxmad. Yay u tahay? Laakiin yay uurkiisa qaboojinaysaa, naxariis gelinaysaa oo ay daweynaysaa? Dadka mu'miniinta ah. Qur'aankan aad arkaysaan walaalayaal, aayaddiisa waa dawo keliya maaha, waa hanuun keliya maaha, waa naxariis keliya maaha, waa sabir, waa dulqaad, waa deganaansho. Inta aan u baahannahay nolosheenna oo dhan, intaan uga baahannahay cimrigeenna oo dhan weeyaan. Cimrigeenna intaan u baahannahay hal aayadan anfacaysa. Uma baahnid wax kale, uma baahnid buwaag badan, shahaadooyin badan. Ma jiran tahay? Ilaa waa wada buknaa, adduunyaan joognaa, adduunya xanuunsanaan dhex joognaaye. Daawo haddaad rabtid, uurkaaga waxa ku jira haddaad rabtid in aad wanaajisid, inaad iska saartid culayska, bannaanka dhigtid, in nadiif aad ahaatid, waxa ku anfacaya waa maxay? Qur'aanka iyo sunnada ku anfacaysa, daawada la soo dejiyey. Uma baahnid dhakhtar kale, dhakhtarkaagu waa Qur'aanka. Wuxuu leeyahay oo kale Alle, wayashfi suduura qowmin mu'miniin. Qur'aanku wuxuu daweeyaa quluubta, laabta, suduura qowmin, dad laabtii ayuu daweeyaa, mu'miniin oo mu'miniin ah. Mu'min unbaa nasiib ku leh, cid kaloo nasiib ku leh ma leh. Qof baa xanuunsan, wuxuu marka la dhaho nin Qur-aanka ma isku akhristo, Qur-aan waa iskala daalo ku leeyahay, waa iskala daala Qur-aan, waxbaa tari waay, macnaha waxbaa tari waay. Aayadda maxay ahayd? Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniin. Mu'miniinta raxmad uu yahay, waa daweynaa, wuu daweynaa, wuu daweynaa. Ilahay been ma sheegay, laakiin usan daweynaynin. Walaa yaziidu dhaalimiina ilaa khasaara. Kuwa dhaalimiinta ah, nafsadooda dulmay, dadka kale dulmay, ilaahooda dulmay, dulmi ku noolka ah, dhaalimiinta ah, waxaanan khasaare iyo culays iyo ciqaab ahayn kalama kulmaayaan Qur'aanka. Haddaad marka dhahdid Qur'aan waa iskala daali, meeqaa isku akhris? 100 marra waa ka badan tahay, waa ka daali.
Ma ka daashay? Haa. Waxaad ogaataa in aad daalim tahay, nafsadaada dulumtay. U laabo Ilaahay, Ilaahay u laabo. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay Qur'aankan waa lilmu'miniin, waa raxma lilmu'miniin, huda lilmu'miniin, ha shifaa lilmu'miniin. Mar kale wuxuu dhahayaa: qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa. Waxaad ku tiraahdaa Qur'aankan liladiina aamanuu wuxuu u yahay kuwa mu'miniinta ah hudan, hanuun, xaqii baatilka ay ku kala gartaan, waddadii Ilaahay loo mari lahaa, tii jannada loo mari lahaa ha ay tusta, tii cadaabka looga badbaadi lahaa ee shayaadiinta tusta, hudan wa shifaa iyo daawo. Mar kalena wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annaas qad jaa'atkum mawcidaة min rabbikum wa shifaaء lima fi alsuduur wa hudan waraxmat lilmu'miniin. Eeg, war qof aan mu'min ahayn dawada nasiib uma laha, uma laha. Hadalkayga hadda weli muxaadarada iima bilaabanin, waxaan u soo maraya intaanoo dhan waxaan rabaa mu'min yaa waaye inaad ogaataan. Ha yacni fiir, dawadan yaa iskale? Mu'miniin. War mu'minow, annaga waxaan isu haysanaa ideelkeen, xataa anaa ka kowa, ha anaa ka kowa, Doctor Faysala ku jir, ha mu'miniin aan isu haysanaaye, haddana Qur-aankii nama daaweynaaye, maxaa si naga ah? Waxaan rabaa natiijada inaan keeno, mu'minka Qur-aanka uu daweynayo waa kee, inaan idin tusaan rabaa, si markaad halkan uga tagtaan aad ideylkeen u noqono mu'miniin. Faataxada keliyaana anfacaysa, meel walboo lagaa haya haddaad faataxa isku akhrisid waa ku daawoobaysaa. Markaa taasay diinta doonaysaa. Eeg, Ilaahay baan ku dhaariyey, waa hal aayad iyo hal xadiis, su-aasheeda waa taagan tahay weli. Ilaahay wuxuu leeyahay: inama almu'minuuna ikhwa. Mu'miniintu waa walaalo. Mu'miniintu waa garateen soo maha? Mu'miniintu waa walaalo. Idinma fasirin ilaa hadda, waan se fasiri doonaa, sida in badanoo walaalihiin ay u malaynayaana ma aha. Mu'miniintu waa walaalo macnaheeda mu'miniinta waa kuwa uu Qur'aanku daweeyo, sida dhaqsaha leh uu daweeyo. Wa shifaaun waraxmatun he lilmu'miniin, wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaan waraxmatun lilmu'miniin wayashfi suduura qowmin mu'miniin, qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa. Ha soo ma ha marka mu'miniintan Ilaahay uu leeyahay waa walaalo, waa kuwa uu Qur'aanku daweeyo, waa kuwa daa'iman dawadooda haysta, dawadooda macooda ah, dawadooda aanay faaruqin. Ha waa kuwa Ilaahay uu ku daweeyo diinta weeyaan, dadka walaalaha ah. Ayib, inama almu'minuuna ikhwatun, waa walaalo. Ilaahay been ma sheegayo soo maha? Run buu Ilaahay sheegayaa. Mu'miniintu waa walaalaa la yidhi. Mu'miniin soo ma nihin kuleel kulligeen? Ila hadla, kulligeen soo mu'miniin ma nihin? Soo mu'miniin ma nihin? Ma hubtaan? Walaalo miyaynu nahay? Yaan been la sheegin, yaan been la sheegin. Ilaahay wuxuu leeyahay mu'miniintu waa walaalo. Walaalaha uu sheegaya ma nahay? Ilahay baa idinku dhaariyey. Haddaad dhahdaan waa nahay sheekh, walaalaynu nahay, dadka walaalaha ah sifadooda sheegayaa, taasaad ku dhacaysaa. Ma nahay walaalo gabdhayahow? Iskaba dhaaf wiilasha xaggooda, wiilasha walaalo lama hidin. Dhexdiina horta walaalo ma tihin idinka intiinan marka hore ma tihin? Ma hubtaan? Ma hubtaan? Wiilasha walaalo ma tihin? Sax. Ninka yidhi maya waa run. Yaa yidhi? Yaa yidhi? Haddii sheegasho lama rabo, sheegashadaba mu'miniinta waa walaalaa la yidhi, mu'miniintu waa walaalo. Okay, taas waa gooni. Waxaa inoo fasiraya aniga ma aha, ha waa xabiib sala Allahu calayhi wasalam. Kuwa walaalaha isagaa inoo sheegaya, wuxuu ina siinayaa miisaan. Miisaankaasaa la rabaa qof walboo maanta halkan fadhiya in uu isa saaro, taasaa la doonaya. Mar kale xabiibkan wuxuu dhahayaa, xadiiskiina waa kana: Aayaddu maxay ahayd? Inama almu'minuuna ikhwa. Rasuulku muxuu leeyahay? Almuslimu akhu lmuslim. Ha, muslimiintuna waa walaalo, kan ka kale walaalkii weeyaan. Ma arkaysaa? Ilaaha iyo rasuulkiisa waa isku af marka, soo maaha? Ha, mu'miniintu waa walaalo, muslimiintana waa walaalo, soo maaha? Wax kale ma aha. Imaa inaan muslimiin noqono iyo mu'miniin, imaa inaan gaalo iyo munaafiqiin noqono kuwan, walciyaadu billaah. Waxaynu nahay muslimiin, mu'miniin. Muslimiin ma nahay? Daawadii waa tanaa. Muslimiin ma nahay? Mu'miniin ma nahay? Rasuulku wuxuu leeyahay, isagoo dadka walaalaha ah oo Qur'aanku daweynayo, Ilaahay uu leeyahay waa walaalo, isagoo fasiraya, miisaankuu ina siinaya, eega, wuxuu yidhi: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacdaa. Waa kan miisaankaasuu na siiyey. Kuwa Qur'aanku daweeyo, kuwa walaalaha ah, waa kuwa dhista isu ah. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan, waa kuwa dhista isu ah, yashuddu bacduhu bacda, oo is adkeeya. Way is adkeeyaan, ma kala tagaan, uurka wax isuguma qaadaan, ma isnacba, isma xantaan, hafaryo ma jirto, iskuma been abuurtaan, ha dhabarka isma aadiyaan, sanka isuma taagaan, indhaha isuma yareeyaan. Waa walaalo, way is adkeeyaan, farxaddiiyo murugtana way qaybsadaan, way iska warqabaan, garabkay isu raariciyaan. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacdaa. Sidaas ma nahay? Ilah baan ku dhaariya. Bravo, maya, good, waa runteed. Ha, laakiin waa haddaan tahay mu'minad, waa in aad walaashaa kale mu'minadda sidaa u noqotaa. Xadiiska labaad eeg haddana siduu noogu fasirayo. Waa ka uu dhahayo sal Allahu alayh wasalam: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim mathalu ljasad, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahari walxuma. Kuwa mu'miniinta ah ee Qur'aanku daweeyo iyo oo haddana walaalaha ah, waa ee dhista isu ah, waa jasad oo kale. Masalkoodu waa jasad, micnaha inteenaan oo dhan jasad, reer Gaarisa, reer Northeastern, kulli jasad keliya weeyaan. Mu'miniintaas Qur'aanku daweeyo walaalaha ah waa jasad. Siday isugu naxariisanayaan, garabka isugu raaricinayaan, siday isugu turayaan, waa jasad oo kale, waa jasad. Haddii xubin uu ka xanuunsado jasadka, xubnaha kaleoo dhan seexan mayaan, way taahayaan, way kaarayaan, way soo jeedaan. Fahmaysa? Waa jasad oo kale. War eeg, far baa ku xanuunaysa, jirka inta kale waa fiyow yahay, laakiin haddana jirkii ma seexan karo. Waayo unu seexan karin? Far yar waayo waxaa xanuunaya, muxuu seexan laayahay? War dhegtu maxay u ladi laadahay? Qalbigu u gami laayahay, dhinacuu dhulku u dhigi laayahay, madaxu muxuu u seexan laayahay? Lugaha maxay u seexan laayihiin? Ma ii sheegi kartaan? Far yar baa laga hayaa, maxaa jirka intiisa kale soo jeediyey? Cashan waxay u naxariisanayaan, waxay la kaarayaan, waxay maaragtaaye u soo jeedaan, u damqayaan, la taahayaan walaashood faryarey ayaa xanuunsan, ma seexan karaan. Marka qof walba meeshiisu ka xanuunsanaya. Mu'miniinta waa kuwaasa Qur'aanku daaweynaya, waa kuwa sidaa isugu naxariista. Reer Gaarisa ma nahay sidaa? Ma nahay? Buula Bunda yaa gabadha ku xanuunsan ama wiilka ku xanuunsan, Buula Sagaaray ka joogtaa, ma xagga ma ka taahaa? Tan markay inta ka taahda, ah ah, alla farta, marka halkaa ay ka ooyeyso, seexan laadahay. Gabadha kale Deeqa halkaa Buula Sagaaray, ma iyadana ma sidaas ah mise maba ogaa? Taa markay halkaa ku gaajoonaysa, aanay seexan, ilmaheedii ooyayaan, haa, taa kale ma dhergan tahay? Macalooshii baa halkaas ah, way neefsan la'dahay, raashinka wixii soo harayna waa la daadiyey, misana iyadana way la gaajoonaysaa. Ii sheegay, mu'miniin saasa ma jirtaa?
Midka saddexaad, mu'miniinta walaalaha ah ee Qur'aanku daweeyo waa kuwe? Waa laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Midkiina iimaankiisu taa ma noqdo ilaa uu walaalkii kala jeclaado waxaa nafsadiisa ula jecel yahay. Sifada saddexaad eeg, mu'miniinta ma idinku dheeraynayo, laakiin sifada saddexaad waa maxay? Waa kuwa walaalahood, kuwa Qur'aanku daweeyo walaalaha ah, waa kuwa walaalahood la jeclaada waxay nafsadooda la jecel yihiin. Ma la jeceshihiin? Sifadaas ma leenahay? Waa saddex sifo oo mu'miniin ah. Wallaahi haddaan 10 sifo sheego, 10kaba kuma sifaysnin, ilaa man raxim maahane, kuma sifaysnin. Eega, Ilaah baan ku dhaariyey, aan in yar idin dulmare. Qur'aanka waxaa la yidhi wuxuu daweeyaa oo uu naxariis u yahay, xasilooni u yahay, uu mideeyaa uurka, uu naxariis u geliyaa. Waa kuwee? Waa mu'miniin. Mu'miniintaas waa walaalo. Mu'miniinta waa kuwe? Waa kuwa dhista isu ah, dhis isuma nihin. Waa kuwa sida marka siday jasad keliya ah, waa kuwa jasadka oo kale ah, oo xubin hadduu xanuuno inta kalena way xanuunsadaan, sidaana maahin. Waa kuwa walaalahood la jeclaada haddana waxaa nafsadooda ay la jecel yihiin, taasna ma nihin. Marka mu'miniin nooceennaha ii sheega. Waa magacan soo maha? Magac le waay. Soo Qur'aanka magac ma daweeye? La soco. Waad garateen sababtuu noo daweyn laayahay, soo maha? Wuxuu noo daweyn laayahay mu'miniin oo magaca ayaan wadanaa, magacana ma daaweeya. Wuxuu rabaa musamahan in uu noqdo wax dhab ah, wax dhab ah ayaa la rabaa. Mu'min dhaba inaan noqonaa la doonayaa. Wuxuu kaloo daweeyaa qofka mu'min ma noqdo ilaa uu muslim soo noqdo dhaba, soo ma ogidin? Mu'min ma noqdo qof, hadalkaa iga qora, qofna mu'min ma noqdo ilaa uu muslim dhaba noqdo. Rasuulkan wuxuu leeyahay sal slam, muslimiintu waa walaalo, almuslimu akhu lmuslim, soo maaha? Waa kuwii ku walaalaha. Marka waa kan asaa noo sheegaya hal sifo keliya. Waxaa imanaya walaalkii Siciid baa soo gelaya. Hal sifo keliya ayaan sheegayaa. Wuxuu dhahayaa muslimka waxa waaye almuslimu, muslimiinta walaalaha waa kuwan ah, man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, waa kan walaalihii kale muslimiinta ah ay carabkiisa iyo afkiisa iyo gacmihiisu ay ka nabad galaan. Muslimiinta walaalaha waa kuwa carabkooda iyo afkooda iyo gacmahooda laga nabadgalo macnaha. Waa garatee soo maha? Ilaah baan ku dhaariyey, malal korkii, Soomaalidu waxay tidhaahdaa malal korkii lama dhayo. Yacni meesha markay boogtu xanuunayso, uurka iyo gudahana ay dhaawac uu jiro iyo dhacaan, korun haddii dawo laga mariyo ma bogsoonayo, maanta o dhan way taahaysaa. Waa in waxaasoo dhan la hoolaa, laga dhiijiyaa, salkii la tagaa, dawada la mariyaa markaa, soo maaha? Marka waxaan rabnaa inaan xoogoo isxanuunjinaan doonina. Muslimiintu walaalaha ah waa kuwa carabkooda, afkooda iyo adinkooda laga nabadgalo. Waayo afkeenna iyo adinkeena ma laga nabadgalaa, gabdhayo addoommadii Allow idaylkiin? Afkeenna iyo adinkeenna ma laga nabadgalaa? Maya, lagama nabadgalo. Maxaa yeelay haddii laga nabadgeli lahaa, waxaad ku garanaysaa walaalaynu noqon lahayn, waynu midoobi lahayn, qabyaaladii qurun waynu ka tegi lahayn, siyaasad xumo waynu ka tegi lahayn, ma aynaan kala tageen, ma aynaan isnacneen, ma aynaan uurka isu xumeeyeen. Walaalo isjecel, jasad keliya, dhis isu ah, wax isu doora ayaynu ahaan lahayn, soo maaha? Marka dawada say u fiican tahay fiiri. Marka waxaan rabaa inaynu walaalo noqonno. War dawadan waxay nagu daweynaysaa inaan sidaas noqonno. Si kale haddaan u dhigo, wallaahi dawadan diinta ah nama daweynayso ilaa aan mu'miniin dhaba noqonno, muslimiin dhaba noqonno. Ma noqonaynaa, walaalayaal? Haa, lama rabo haddee ballan been ha qaadina. Wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uulan. Waa la isweydiinayaa, ha, waa la isweydiinaya. Weligaa been ha qaadin, ballan ha qaadin aadan ka bixi karin.
Dhib male haddaadan maanta qaadi karin, waa lagu sugayaa. Ilaahayba meeqa sano ku sugaya? Imise sana? Fiiri, Isniin walba iyo Khamiis walba acmaasha ummaddan, rag iyo dumar, acmaasha mu'miniinta muslimiinta waa la qaadaa. Waa kuwii kuwa la qaadaya mataqaanaa? Waa Isniin walba iyo Khamiis walba acmaasha waxaa la qaadaa muslimiinta, mu'miniinta ayaa la qaadaa. Qof walba camalkiisa lama qaado, gaalka lama qaado. Waxaa kaloo la qaadin kuwa aanan mu'miniinta iyo muslimiinta ahayn, acmaashooda lama qaada. Oo maxaa lagu garan? Uurkooda Ibliis degay, uurkooda xasad oo madow, xiqdi xumaanaa ka buuxda. Isma arki karaan, isma xiriirinayaan, way isnacab yihiin, xarash bay isu hayaan. Ilaahay baa dhahaya, wargaaladii la garay, laakiin maxaa gabadhaa iyo gabadhaa, Caasho iyo Deeqa, Farxiyo iyo Samiira, Idil iyo Ruun, maxaa dhacay loo soo qaadi waaye acmaashoodii? Kuwa maxaa Ibliiska ay ula hareen? Kuwa maxaa dhacay kuwaan? Ilaa waa safar barakaysan. Isbuuc walba Isniintii iyo Khamiistii malaa'igaha acmaasha qaada, samadaa loo furaa, Ilaah baa loo geeyaa, waa xagga waa loo soo dembi dhaafaa. Laakiin kuwan waa hareen, Ibliiskay la hareen. War maxaa dhacay? Caashaan Ibliiskii baa ku dhegan, uurkoodaa xun. Ilaahay marka meequu idiin sugaa? Waa idiin sugaynaa, waa idiin sugaynaa. Ilaahay wuxuu leeyahay marka u kaadiya xataa yasطalixaa, ilaa ay ka heshiiyaan u kaadiya. Isbuucii kalea la gaaray, sidoo kale weli waad nooshahay, Ilaahay haddana wuu ku irsaaqayaa. Ka warrama, Ilahay baan ku dhaariyey, caafimaad buu ku siiyey, waad socotaa, waad qurux badan tahay, waad hadlaysaa, warkiisiina wuu ku geli la'yahay, daawadu waa ku daaweyn laadahay. Soo kuma qaban karo Ilaahay? Soo wadnaha kuma istaajin karo? Kansar iyo kaan kara soo kuguma ridi karo Ilaahay? Ha, wax walbuu kugu samayn karaa. Yah, haddana wuu ku sugayaa. Bil baa dhammaatay, bil labaad baa dhammaatay. Bishii meeqa jeer? 8 jeer waaye. Waa 4 usbuuc oo usbuuciiba 2 maalin tahay. 8 jeer maalin, isbuuc walba sideed, waxaa bil walba 8 occasion ayaa ku dhaafaya. Addoonkii Allow, 11 biloodaa dhammaatay, Ramadaan baa la gaaray. Deeqda Ilaahay fiiri. Ilaahay waa kariim, Ilaahay waa cafuw, yuxibu alcafw. Eeg wuxuu sameeyey bishaas Ramadaan oo dhan, 30-keeda cisho ama 29-keeda cisho ma furayee, bal jannooyinkii oo dhan buu furayaa. Wuxuu furayaa samaawaadkii, wuxuu xirayaa shayaadiintii, toddobadii cadaabkaheed buu xirayaa. Ha, wuxuu leeyahay haddana soo dadaala. Weli wuu kala qaybinayaa 30-ka cisho. Waa naxariis, waa raxmad, waa dembi dhaaf, waa citqi. Laa ilaaha ila Allah. Waa occasion lagu siinaayo. Intaas waxaa la doonayaa in Ibliiska lagaa fogeeyo. Kan kula haray Ibliiskan kula haray, adduunyadan kula hartay, qabyaaladan kula hartay, nafsadan kula hartay, hawadan iyo shayaadiintan kula haray, kugu dhejiyey dhulka, acmaashaadii ay kore u aadi la'dahay, ayaa la rabaa in lagaa fujiyo 30-ka Ramadaanka. Haddana waa kasaa. Imisaa Ramadaan baa kusoo dhaaftay adoo walaashaa weli ceel u qabo, adoo walaashaa la hadlin? Imisaa kusoo dhaaftay iisha? Haddana eeg hawadaas aad arkaysaan aya oo ay dadka qaarkii neefsan la'yihiin ayaad iska neefsanaysaa, oxygeentaad qaadanaysaa. Isbitaallada ma tagteen? Qaar baa waxaa ku xiran oxygen ku xiran. Hawadaas aad arkaysaan ee aad sida firiiga isaga dhuuqaysaan way qaadan la'yihiin. Maxaad uga duwan tihiin? Lagana yaabay inay idinka qalbi fiican yihiin. Maxay idinkaga duwan yihiin? Maxaad uga duwan tihiin? Waa deeqda Ilaahay. Laakiin ha u malaynina Ilaahay inuu idin moog yahay. Fayandura kayfa tacmaluun. Ilaahay wuxuu intaa idin siinayaa fursada, bal waxa aad samaynaysaan, bal inaad baraarugtaan, mar uun rushdigiina inuu idiin soo noqdo oo ay gabadhu walaasheed inay cafiso. Intaasaa Ilaahay eegayaa. War yaa imtixaanka lagu dhicin. Ha, walaalayaal, waxaan rabnaa marka dawadan waa u baahan nahay, soomaa? Horta ma ka maarannaa? Cid ka maarantaa ma jirtaa dawadan? Ciddii ka maaranta fartaa taagto.
Adigaa gabadha, adi miya? Adi maa gacantaagi? Hooyadaas miya xijaab? Aye, wiilasha, yaa dawadan ka maarma? Yaa dhihi kara aniga dawadan uma baahna? Yaa dhihi kara? Ma jiraan? Waa u wada baahannahay, soo maaha? Waa u wada baahannahay. Maanta inta ma rabno in aan ka baxno ilaa aan dawadan si dhaba u qaadanno. Ha, diyaar ma utihin? Diyaar ma utihin dawadan inaan qaadanna? Waxaan ku qaadan karnaa, wallaahi waxaan ku qaadan karnaa keliya in aan ku sifowno sifada mu'minka ama sifada muslimka. Sifada muslimka waa maxay? Afkeenna iyo gacmaheenna in laga nabadgalo. Afkeenna iyo gacmaheenna ma laga nabadgelayaa gabdhaho? Ma laga nabadgelayaa? Ballan ma qaadi karnaa afkeenna iyo adinkeenna in laga nabadgalo? Ballan ma qaadi karnaa oo afkeena aanan qofna ku xamanaynin, qofna ku caayaynin, qofna ku ceebaynaynin, qofna aanan hafaryo iyo namiimiyo balaayo? Afkeenna iyo carabkeenna ma laga nabadgelayaa? Ya ma hubtaan? Gacanta xagga noo dhig. Marka lagu leeyahay afkaaga iyo adinkaaga ha laga nabadgalo, macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxa waaye adaa nabadgelaya. Salaadaadii baa kuu nabadgelaysa, sadaqada aad bixisid baa kuu nabadgelaysa. Micnaha si aakhiro si fiican ayay kuu tegaysaa, si nabaday kuugu tegaysaa, kadibna jannaad ku gelaysaa. Oo soonkaaga iyo salaadaada iyo camaashaada oo khayriga oo dhan baa kuu nabadgelaya. Ha u malaynaya marka lagu leeyahay war walaashaa nabadgeli, carabkaaga iyo afkaaga ha ka nabadgasho, weligaa ha isdhihin yaa waxbaa lagaa sasabanayaa, adaa wax laguu reebayaa. Acmaashii aad sanooyin samaynaysay ayaa lagu nabadgelinayaa. Si kale haddaa u dhigo, accountiga ay acmaasha kuugu dhacayaan ayaa lagu dhowrayaa. Haddii kale accountigaaga waa mar ee gabadhii loo sheegay rasuulka sal alla alay wasalam, waxaa la yidhi gabadhaa heblaayo maalinkii oo dhan way soontaa, sadaqadana gacanteeda iyo jeebkeeda way furan tahay, habeenkii oo dhanna Ilaahay bay u taagan tahay. Waa wixii la rabay, soo maaha? Waa wixii jannada lagu geli lahaa. Laakiin maxaa la raaciyey? Laakiin carabkeeday jaarkeeda ku dhibtaa baa la yidhi. Isagoona ka labalabaynay wuxuu yidhi hiya fi nnaar, cadaabkay galaysaa gabadhaa. Waa maxay Sheekh? Yaa rasuul Allah, waa carab keliya. Gabadhan waxay samaysay soon maalinkii oo dhan. Soonka waa junna, waa gaashaan, cadaabka iyo xumaan oo dhan buu kaa celinayaa. Waa baabu rayaan, jannooyinkaa waxaa la galaa albaabkaasay uu soonka kaa gelinayaa. Say naar ku gelaysaa? Sadaqada carada Ilaahay bay demisaa, rida Ilaahay bay keentaa, harka maalinka qiyaame ayaa Ilaahay harkiisay ku fariisiin, waa daawo. Say ku gelaysaa cadaabka? Salaada waa miftaaxu ljanna, habeenkii oo dhan bay taagan tahay. Maxay ku gashay gabadhan cadaabka? Yaa rasuul Allah, hadalkaaga bal dib u fiiri, maxaa dhacay? Hiya fi nnaar ayuu leeyahay haddana. Maxaa yeelay carabkaas acmaashan haddii ay u nabadgeli lahaayeen oo ay carabkeeda iyo gacmaheeda ka ilaalin lahayd oo ay si iyadoo nabada u tegi lahayd, jannadaas iyo waxyaabaha sheegayna ayay ka heli lahayd. Laakiin umaba aanay teginba. Markay salaada ka baxdo, wacalayhi asalaamu calaykum waraxmatullah, asalaamu calaykum waraxmatullah, intaanay maskicinba gabadhan waxeediiba heblaayaaba accountigeediiba kuma dhacayaan xisaabtan, meel kale ku dhacayaan. War accountiga maxaa dabada ka duleeliyey? Ya salaadaadu accountiga maxay kuugu dhici laadahay? Soonkaaga accountiga muxuu kuugu dhici laayahay? Waay, maxaa dabada ka duleeliyey accountiyadeeni? Maxaa furoo ballaqay? Ii sheega. Ha, tusaale ahaan, mar walbana waa soo qaataa, wiilasha maaha, gabdhaha un soo qaadanaya. Maxaa wacay? Inta badan carabka gabdhaha ya ma daryeelaan, salaaday ku jirtaa. Eeg, horta waxaa loo baahan yahay laba shay. Ilaahay laba shay buu nooga baahan yahay, ogaada. Acmaashana maalinkaa qaan gaartid ilaa iyo maalinkaa dhimanaysid, waxaa loo baahan yahay takaaliiftii lagu saaray inaad samaysid, soo maaha? Soon, salaad, zako, xaj, soo maaha? Intaa keliya maaha, haddana mid walba oo aad samaysid waxaa loo baahan yahay inaad ilaalisid oo aad adkaysid, dhowratid, xataa ya'tiyaka alyaqiin, ilaa aad ka dhimatid. Soo ma ogid?
Inaydan ku baraarugsanin waa laga yaabaa. Gabadhaadaas maanta 40-ka sano jirtaa, maalinkii aad qaan gaartay meeqaa laga joogaa? 25 sano, soo maaha? 25 sano wixii aad tukan jirtay, soomi jirtay, kulli waajibaadkii iyo sunantii waxaa loo baahan yahay, haddii aabad samaysay oo aanay waxba kaa tegin, waxaa loo baahan yahay haddana in aad ilaalisid. Oo masalaadii ugu horreysay 25 sano ka hor aan tukaday ayaa sii ilaaliya. Haa, ilaa aad ka dhimatid adaa ilaalinaya. Oo maxaan ka ilaaliyaa? Macadow fog baan ka ilaaliyaa? Maya, ee nafsadaada ka ilaali. Adigaan sameeyey, carabkii aad ku akhrisay, aad ku samaysay, haddana ka ilaali. Kan eeg, marna waxbuu kuu qaban, marna waa cadow, sooma ogid? Kan wixii uu sameeyey ayuu haddana burburinayaa, sooma ogid? Gacmuhu wixii ay sameeyeen ayay haddana burburinayaan. Adaa lagaa rabaa jirkaaga, afkaaga, adinkaaga wax fiican ku qabo, haddana ilaaliyo, ka ilaali wixii ay ku qabteen, wixii ay qabteen inay dib u burburiyaanna inaad ka ilaalisid. Yaa kuu ilaalinaya? Iisheeg haddaadan adigu ilaalin. Waa inaad ilaalisaa. Ilaa i goorma? Ilaa aad ka dhimatid. Oo haddaan dhintana malaa'igtaa la wareegaysa, xilkaama saarna markaa, laakiin adaa la rabaa inaad ilaalisid. Eeg, tusaale ahaan gabar baa salaad baa lagu jira. Aniga maxaan idin leeyahay? Ilaa aad ka dhimatid ilaali, soo maaha? Qaar baana wallaahi ilaalin karin ilaa ay masaajidka ka baxayaan. Bal hoolkan soo kuma jirtaan? Yaa fadhigan iyo dhegaysigan inuu horta idiin socda, soo ma ogidin? Accounti inay ajri xasanaad inuu idiin socdo. Fadhigan aad ku celinaysaan nafsadiina kuraasta waktigan adag oo aad daasheen, salku idin xanuun, waa ajri, soo ma ogid? Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Waatan soo sahay qaata, sahay qaadashadana cabsi tan waay, soo ma ogidin? Waxaa la rabaa fadhigan maanta in aad ilaalisaan oo aad haysataan. Accountigiinu hadda ku dhacayaa, laakiin in aanay idinka bixin, sow maaha? Laga yaabee gabdho inay ku jiraan ya halkan accountigooda uusan ku dhacaynin fadhigooda, laakiin uu ku dhacaya accountiga qof kale uu ku dhacay. Ma taqaanaan sababta? Masaajid baad ku jirtaan, kadibna asalaamu calaykum, salaaddii duhurkii baad dhamayseen, asalaamu calaykum waraxmat ullahi, xaggaa la eegay. Ilaahay amarkii gabadhan isheeda wuxuu ku dhacay Deeqa oo geeska fadhida, laakiin sanooyin ka hor yaa ayaa ugu dambeysay. Tusaalahaas aad u dhegeysta, waa hal xaboon. Sanooyin ka hor Deeqa caatay ahayd, 5 sanaa ka soo wareegtay ama 10 sanaa ka soo wareegtay. Assalaamu calaykum markay tiri, Deeqadii 10 sano ka hor, 5 sano ka hor caatada ahayd oo dee yaa buuratay oo dhawanadeeda aad ka subkan kartid ayay aragtay, way yaabtay. Tii salaantii labaad ma aanay gaarin yah, laakiin qalbigeeda eegsu u shaqaynayo, wartan soo tii caatada ahaan jirtay maaha, tii caatada qaliirka ahayd soo maaha, tii dabaysha ya ee heehaabin jirtay soo maaha? Way yaaban tahay. Dhinacii kale asalaamu calaykum tiri, maba aanay sugine, Faadumo agteeda fadhida eeg haddana say u gelinaysa dembiga. Faadumo, Faadumo, taa geeska jirtaa soo Deeqa gabadhii caatada ahayd maaha? Haa, waa iyadii. Dee waa yahay, maxaysaan ugu buuratay? Eeg, ma ogid miyahee? Way guursatay. Goormay kuugu dambaysay? 5 sano ka hor. Haway guursatay. Oo maxaysaan ugu cayishay? Ma nin bay u baahnayd? Ma nin un bay u baahnayd? Eeg, ilaah baad bal gabadhaa miskiinta ah sida loo cunayo hilibkeedii eega. Ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh wattaquu Allah. Okay, yaa faa'iido qabo marka? Ma kuwan labada ah ee isu dhiibdhiibaya cunaya, mise gabadhaa miskiinteen waxba ka warqabin? Yaa dhiban, yaa victim ee labada ruux? Kuwan xisaabta eg, salaadoodii iyo waxoodii iyo socodkoodii si toos ah accountigoodu waa ballaqeen. Yaa ballaqay? Carabkoodaa ballaqay. Accountigii waa transfer, wixii oo dhan xaggay ku shumaayaan? Accountigii Deeqay galaayaan. Ha weligaaba adigu xamo. Marka lagu leeyahay war haysxamaanina, carabkaaga ha laga nabad galo, Macnaha waxaa waaye, qof yahay, ilaasho acmaashaada. Ha adaa dhibka lagu diidayaa, la soco. Diinteenna markay ku leedahay war yeel, aday faa'iido kuu tahay. Ha yeelin, aday faa'iido kuu tahay. Wax lagaa sasabanaya ma laha. Soo ma ogidiin? Waxaan rabnaa marka in aan daawadan aan idiin sheegay, waan ka baxayaaye, in aan isku daweyno, inay ina anfacdo, uurkeena inay gasho, adduunka inayna daweyso, aakhirana ina daweysaan doonayaa. Say nagu daweynaysaa? Dawada aan soo sheegnay oo dhan waxaa uun ku ka faa'iidaysto oo dawadan ay wax u tartaa yaa waaye? Tanfacu lmu'miniin, mu'miniintay anfacdaa. Mu'miniinta waa kuwe? Waa kuwa aan soo sheegnay, soo maaha? Ha, ma ku sifoobeynaa sifooyinkaa, gabdhayaho? Wiilashiina haye, ma ku sifoobeynaa? Waxaan rabnaa marka haddaan mu'miniin nahay, maanta waa daaweynaynaaye, waxaan rabnaa, in badan baa carabkeennii laga nabadgeli waaye, in badan baa gacmaheennii laga nabadgeli waaye. Waynu isdhacnay, waynu isdulumnay, waynu hanfaryo iyo balaayo, waynu isxamanay, waynu kala tagnay, waynu uurka xasad isugu qaadnay, balaayaan isugu qaadnay, qabyaalad, waynu isxaqirnay, ya wax walba xun baan isku samaynay. Haddana waan noolahay weliya, Ilaahay baana jecel. Waxaan rabnaa wixii af iyo adin aan isku samaynay inaan maanta ka baxnaan doonaynaa. Diyaar ma u tihin? Diyaar ma? Weliba qaar waxaan xusuustaa, idinkuna aad garanaysaan, intay walaalahood dulmeen, haddana dulmigii ku dhintay. Rasuulkana wuxuu lehy sal Allahu alayh wasalam, midkiina yaanu ii imanin, yaanu aakhiro imanin isagoo madlamo sita, walaalkii wax ka sita, wax soo dulmay yuusan imanin. Meeshan dirham iyo diinaar ma yaallo. Adoo wax qaba ha dhimanin, gabar yahay. Adoo walaashaa uurka wax ugu haya ha dhimanin. Cid kaa qaadaysa ma laha. Ha isku dhimanin. Ma dhimatay? In badan baa la dhintay. Yaa maanta oo lagu cadaabayaa? Maxaa yeelay wax ka hara la yidhi ayay ka hari waayeen. Qaar baa xabaash lagu cadaabayaa. Yaa u macayna? Ii sheeg, yaa maanta badbaadin kara? Soo ma ogid qofka insaankaa marka uu madlamo la dhinto, isagoo wax dulmay markuu dhinto, xoolahaagii intuu qaata qofka dhinta, dhulkaagii qaata hadduu dhinto, Ilaahay ma cafiyey? Soo ma ogid? Ilaahay wuxuu cafiyaa marka isaga la dulmo, wuu cafiyaa. Ha, laakiin marka addoommada dhexdooda ay isdulmaan, Ilaahay wuu dhaafaa. Keliya waxaa wax cafiya addoonkii la dulmay ayaa ka kala cafiyey. Soo ma ogidin? Idinkaa cafin karaya walaalihiin maanta. Ilaahay idinku ixtiraamaa, Ilaahay wax walba waa karaa. Laakiin haddana adiguu ku dulmay. Gabadhii dhimatay shalay adiga ku dulantay, wiilkii dhintay doraad aduu ku dulmay, hooyadii 3 sano ka hor dhimatay iyo adigay ku dulumtay. Ha, dulmigiina waa lagu haystaa. Waxaa maanta cadaabka ka dulqaadi kara waa cafiskaaga. Ha, adiga waad jeclaan lahayd, soo ma aha? Haddii aad xabaasha Ilaahay kuuma keene intaad dhimatid, madlamo la dhimatid, adoo lagu cadaabaya, maxaa jeclaan lahayd? Maxaad jeclaan lahayd? Cafis, soo maaha? Dawaad jeclaan lahayd, soo maaha? Ilaa cadaabku waa cudur. Dawaad jeclaan lahayd, soo maaha? Waxaad jeceshahay mu'minkana maxaa niri? Waxaa nafsadaada aad la jeceshahay la jeclow. Hee, walaalaha maanta la cadaabaya, walaalaha qabriga ku jira, walaalaha dhiban, yaa maanta cafin kara? Qofkii dulmay ayaa cafin kara. Walaalihiin ma cafinaysaan? Walaalihiin ma cafinaysaan? Kuwa dhintay iyo kuwa dhow ma cafinaysaan? Kuwa nool iyo kuwa dhintay ma cafinaysaan? Kuwa fog iyo kuwa dhow iyo kuwa dheer ma cafinaysaan? Dhexdiina ma iscafinaysaan? Ma Ilaahay baa idinku og? Fiiri, haddaa haa haa dhahdaan, afkan maanta haa dhahaya, berri waa la xirayaa. Soomaydan garan? Yah, soo ma ogid? Ilaahay wuu xirayaa afkan, wuu xirayaa. Markuu xiro, waxaa hadlaya gacmaha la taagaya. Ballan baan qaaday, Ilaahay baan ballan ka qaaday, waan cafiyey walaalkay, walaashay waan cafiyey. Gacantan yaa Ilaahay maalinka qiyaama wuxuu leeyahay watukallimunaa aydiihim, gacmahaasaa nala hadli doona. Maxay sheegayaan? Wixii ay ballan qaadeenay sheegayaan. Soo ma ogidin? Waxaan rabnaa marka, Ilaahay waa u baahannahay, maalinka qiyaama waa u baahannahay, cafis Ilaahay baa u baahannahay. Maxaan ku heli karnaa? Inaan walaalaheena cafino. Wallaahi waa wax ugu dhow macnaha ayaan ku heli karno.
Cafiska Ilaahay, raalli ahaanshaha Ilaahay. Haddaan iscafinina, waxaad ogaataan dembiyadeenna la dhaafaya. Dembiyada haddii la dhaafo, samadii baa la furayaa, samadiina khayraadkeedii oo dhan bay soo daynaysaa. Adduun iyo aakhiro waa liibaanaynaa. War eeg liibaanta Ilaahay say u fududahay, khayrka Ilaahay siduu u fudud yahay iyo meesha dhowey uu inoo jiro eeg. Haddana sidaynu u la'nahay eeg. Maxaa inaga hortaagan? Waa dembiyadeenna ayaa naga hortaagan. Ibliis iyo nafsad iyo hawiishiyaadiin baa naga hortaagan. Maxaan uga adkaan la'nahay markii sheega? Ha, waa inaan ka adkaanaa. Diyaar mautiin? Diyaar mautiin inaan iscafinno? Weli gacmataagga waa ii dhiman yahay. Waxaan rabaa, waxaan u baahnahay cafiskan. Qaar baa waxay u maleeyaan oo su'aalo badan i weydiiyeen. Xamar markii aan tegey, Ilaahay ha dhowree, nabaddeedii iyo amnigeediina ha soo celiye, waxaan su'aalaha la i weydiiyey inta badan waxaa ka mid a: "Sheekh, sow ma aha cafiska dadkiina dulmay, daalimiintii, dadkii walaalahayna ahaa ee na gooyey, na dhacay, na dulmay, sow ma aha inayna weydiistaan cafiska? Soo in nala weydiista ma aha?" Maya. Hadduu cafiska weydiisanayo miyuu ku dhici lahaa? Kuma uunan dhaceen. Kuma weydiisanaya cafis. Cafiska waxaa la rabaa, waxaa wax cafiye sidiisuba waa madluumka, miskiinka la dhacay ee la dulmay, dhibanaha ayaa la rabaa in uu cafiska, inuu wax cafiyo. Way uu cafinaya, wuu dhacan yahay. Wuxuu u cafinayaa cashaan cafisku waa quwa, waa awood, waa xoog. Ha, xoog Ilaahay uu siiyey madluumka waaye, xoog Ilaahay uu siiyey ninka dhibanaha ah. Ha, kaa kale daalimka ah hadduu awood madaxweyne, awood garabeeshin kale, awood hub, awood lacag oo hanti hadduu ku awood badan yahay, walaalkii wasiir yahay, walaalkii laandheere yahay, qabiilkiisu dheer yahay, awood badan yahay, kaa daalimka ah kan madluumka ahna wuxuu ku xoog badan yahay waa sabir, wuxuu ku xoog badan yahay waa cafis. Maxaa yeelay sabirka iyo cafiskuba iyo dulqaadkaba waxay awood kuu siinayaan, haa, inay xoolahaadii iyo xaqaagii kuu soo dhiciyaan. Meel aadan tegi karin iyo wax aadan qaban karin ayay qabanayaan cafiska iyo sabirka. Horta ogaada, cafisku liidnaansha ma aha, sabirku ma aha dhuldhac ma aha, haa, waxaagiina inay ku dayacmayaan oo ay ku lumayaan ma aha, bal waxaagii bay kuu soo dedejinayaan. Haa, kulligiin waa wada dhacantihiin. Ha, walaalihiina idin wada dhacay, cirdigiinnii bay maalin walbaba cunayaan, way idin xamanayaan, warar baa laydinka sheegaa, dhulalkiinnii baa la dhacay, bal dalkiinnii baa la dhacay, wax walboo xun. Qof walbo maanta waxbuu tabanayaa. Yuu ka tabanayaa? Walaalkii buu ka tabanayaa. Wuxuu rabaa qof walbuu ku taamayaa in wixiisii uu helo ayuu doonayaa. Ha, ma keensan kartaan wixii laydinka dhacay? Waa maya. Walain sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin. Ha, sabirka ayaa u wanaagsan kuwa wax sabra, maxaa yeelay sabirku waa quwa. Cafiskana waa sidoo kale. Waxaad garanaysaan Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, sidaan ku bilaabay, dhibaatadii loo geystay iyo dulmigii loo geystay, yaa cid loo geystay adduunka wallahi inaanay jirin. 40 sano ummaddii uu dhisayay adduunyadooda oo Maxamedul Amiin u bixiyey, maxay ku dambeeyeen? 13 sanan uu aakhiradoodii iyo ilaahoodii uu ku xiraayey. 53 sano isagoo jiro oday ciraystay ah, sala Allahu calayhi wasalam, ayay dalkii uu ku dhashay 53 sano uu ku noolaa ayay habeennimo ka bixiyeen. Weliba markii laga bixinaya xaaladiisu say ahayd, dadkii ugu dhowaa iyo ciddii ugu dhoweyd iyo xigtadiisii, qaraabadiisii, 12 nin oo kuwii ugu xoogga badnaa ah, yaa oo six packs maa dhahay ahaa, baa inta lasoo xulay murqiistaha murqaaniga ahaa baa seefafkii waxaa loo dhiibay ugu af badnaa. Buul yar, guri yaroo uu ku jiray ayaa iriddiisa la dhigay. Bal cadaawaddan eeg, waa 53 jire ogow. Ha, ayaa la yidhi markuu soo baxa Moxamed sal ly salam, hal mar waxaa la yidhi hal seef wax ka tarimaysee, 12kiinuba qoorta ku dhuftaa la yidhi gooya. Cadaawad intaas leeg yaa loo qaaday? Ii sheega, ma idinku jiraa qof sidaa tolkiisa u colay ula collaytamay? Ma idinku jiraan? Waa maya.
Waa maya. Haddii lagu weydiiya gabadhaada maxaa walaashaa 5 sano uga aamusan tahay, waabay ayuuta iga leexsatay. Ha, wax kale maaya, maxaa sheeg xaaba adduunyo. Ha, way caysay, haye warba sidaasay tiri. Kan waa warar lisugu ibliis iyo shayaadiin ay idiin kala qaadeen. Cid maanta sheegi karta waxay walaasheed uga caraysan tahay male. Uurkii xasadka waxaad u geliseen, wallaahi inaydan u helaynin wax sabab ah. Wiilashiinana sidoo kale. Ha, war adduunyadan wayna dilootay dad yahow. Eeg muxuu sameeyey sala Allahu calayhi wasalam isagoo 53 weliba kama aanay harin. Intay ka cayriyeen ayaa waxay u aaday Madiina. Ma ka hareen? Maya. Intay ka daba tageenay ili ka jebiyeen, foolkiisay jebiyeen, halkaasay ka jeexeen, dhib walbay u geysteen, kama aanay harin. Markuu awood intuu yeeshay kumanaan ciidana ayaa wuxuu doonay xaqiisii inuu soo dhacsado. Idinkuba haddaad awooddaas heli lahaydeen, xaqiina soo dhacsan lahaydeen. Laakiin qaabka xaqa loo soo dhacsanaya eega. Ha, war wixii madlame adduunye lagaa qaato, ciidan iyo xoog iyo hub iyo laguma soo celiyo. Waxaa lagu soo celiyaa waa cafis iyo sabir ayaa lagu soo celiyaa. Ha, waxaa la yidhi isagoo ciidan kumanaana haysta Madiine u socdaa la yidhi facfu canhum. Waxaad u tegi doontaa dadkii 53 sana adoo jira ku soo cayriyey, kaa hari waayey, ilig kaa jebiyey, ku dhaawacay, cirdigaagii ku ciyaaray, reerkaagii caayey, dadkii dhibaatada adduunka yacni cadaabka kugu geliyey ayaad u tegi doontaa. Cafi, ha, cafi. Waxaad arki doontaa Xamse adeerka kuwii intay dileen beerkiisii intay la soo baxeen ruugay ayaad arki doontaa. Yaa abtigii beerkiisa la ruugay ii sheega, ma idinku jirtaa? Waa maya. Waxaa la yidhi cafi, weliba intaa laguma ekaynin, weli waxaa la yidhi awood ayaa lasii siinayaa, wastakfir lahum, dembi dhaafna u weydii baa la yidhi. Oo waxaad tidhaahdaa Ilaahow kii aabbahay dilay dembigiisa dhaaf, anna waan cafiye. Hadalkaaga haddaan u sheegi lahaa dadkan waa ku dhagaxyan lahaayeen, ka waran. Marka waxaa la yidhi waxaad tidhaahdaa Ilaahaw gabadhaydii yaa wiilkii xoogay ee haddana dilay, intuu faraxumeeyey dilay, waan cafiyey, Ilaahow dembigiisa dhaaf. Ilaahow hooyaday yaa ninkii gacanta gooyey yaa waan cafiyey, Ilaahow dembigiisa dhaaf. Ma lidinka helayaa? Sidaasaa la rabaa in loo cafiyo. Maxaa yeelay waxaa sidaa loo dhahayaa dayacaad maaha, xaqaagiina ku weyni mayside. Ilaahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala, marka aad cafis Ilaahay u weyd, markaad adigu cafisid, dembi dhaaf u weydiisid, waxaa imanaya faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim, weli xamiim ah. Yaa ha, waxaad noqonaysaan kii shalay sidaa ahaa ee uurkaaga murugta geliyey, dhulkaagii dhacay, waad saaxiibaysaan, kadibna waad ishor fariisan kartaan. War markaad rabto xaqaaga inaad ka dhacsatid ninkan, waa marka hore uurka inaad isu xaadhaan oo aad ishor fariisataan, soo maaha? Ha, haddaadanba hor fariisan karin oo aad ka meermeeraysanaysid, kala fog tihiin, suu kugu soo celinayaa xaqa? Ii sheeg. Ha, waxaa la yidhi facfu canhum wastakfir lahum. Markaas kadib uurkiinu uu fiicnaado, walaalo noqotaan, isu qalbi fiyoobataan, ishor fadhiisataan, washaawirhum fi lamri, markaa wada hadla, markaasaa waa hadalka imaan karaa. Marka cafiska aan wado ee cafi walaalka ma aha kii dhulkaaga aad ku weyn lahayd, xaqaagii lagu duudsiin lahaa, ku dayacmi lahaa ma aha, bal wuxuu kuu soo dedejinayaa xaqaaga, ciddii kaa haysatayna saaxiib buu kaala dhigayaa, uurkaaga iyo culayskii saarnaa wuu bixinayaa. Wallaahi barnaamijku waa dawo. Ha, horena waa loogu soo daweeyey dad oo xabiibka ugu daweeyey sal slam, saxaabadii, taabiciintii, salafkeennii saalixa ahaa. Anna intaan wareegayey wallaahi dawuu noqday ummado 20 sano aanan isla hadlin, isku aabba ah ayaa wallaahi Ilaahay ku daweeyey, Ilaahay baa ku daweeyey. Marka waan wada xanuunsannahay idaylkeen. Ha, waxaan rabnaa inaan uuna daweeyo diintan, inayna daweyso barnaamijku, inuuna daweeyo innagoo caafimaad qabna halkaa inaan ka baxna, adduunka intaan ku noolnahayna caafimaad ku noolaano. Maxaa yeelay aakhiro waxaa un tegaya oo ku liibaanaya jannadii galaya ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Qalbiga waa meeshaynu ka xanuunsannahay. Diyaar ma unahay inaan isdaweyno?
Diyaar ma u nahay? Ma iscafinaynaa? Ma iscafinaynaa? Waxaan kaamera aad arkaysaana laidinku qabanayaa, ogaada. Hadhow gacantaada aad taagaysid YouTube-kay ku haraysaa. Maalinka qiyaamaha Ilahay muxuu leeyahay? Watukallimunaa afkan haddii uun maanta ha aad dhahdid, alyawma nakhtimu calaa afwaahihim baa layidhi, waa la xirayaa. Gacmihii baa hadlaaya, watukallimunaa aydiihim. Yaa markhaati noqonaya hadhow haddaad dood keentid xataa? Wallahi ilaahu ma ogeen ballantaa meeshaan ku qaaday, ballantaan ma garanaynin. Watashhadu arjuluhum bimaa kaanuu yaksibuun. Lugahan markhaatiyay noqonayaan. Ballan aadan ka bixi karin ha qaadin. Bahalkan waa dawo, wayna soconaysaa, taag ama ha taagin. Wallaahi Ilaahay meesha uu doonayo gaarsiinayaa. Kowdhe, laakiin waad ku liibaanaysaa haddaad ka hadhay Isniinta iyo Khamiista. Qaafiladan rabbaaniga ah, acmaashan la qaadaya, samada loo qaadaya, loo soo dembi dhaafayo, haddaad sanooyin ka haraysay, Ibliis kaa reebay, maanta cafiska ha ka harin. Gabar yahay, wiil yahow, diyaar ma u tihiin inaan iscafinno? Walaalihiin inaad cafisaan diyaar ma u tihiin? Aw kaameradii iga leexiya, aniga maxaa igu haysaan? Ha ku leexiya dadkan, hadhow inay is arkaanaan rabaa. Gabar walba wallaahi gacantan markhaatiyay noqonaysaa, wallaahi baan ku dhaartay. Ha, maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Wallaahi hadalka aan dhahayo Ilaahay baa maqlay oo malaa'igta qoraysa. Wallaahi waa dawo, waana lidin weydiinayaa. Diyaar ma tihiin? Walaalihiina ma cafinaysaan? Gacmaha ii taaga, Ilaahay dartiina iigu taaga. Inta gabaree walaasheed walaalkeed cafinaysa, inta wiilee walaalkii walaashii cafinaya, gacmaha ii taaga, gacmaha ii taaga, gacmaha ii taaga. Inta nool ma cafiseen? Ii taaga gacmaha. Inta nool ma cafi? Sug, weli gabdhahana taagin oo rabe weli miya? Ila inta nool ma cafiseen idinka? Maxaa laakiin gabdhaha le ugu aadiseen, wiilashana qaar ku aadiino? Inta nool ma la cafiyey? Inta dhow iyo inta dheer ma cafiseen? Inta dhimatay ee madlamo la dhimatay, wax idinka dhacday ma cafiseen? Ilaahay ma idinku og yahay? Ii dejiya. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dembigiina dhaafo. Ilaahay ha idin cafiyo. Wiil walbaa, gabar walbaa, addoon walbaa oo cafiyo walaashii maanta cafiya, Ilaahay waxaan ka baryaaya adduun aakhira Allaha cafiyo, adduun iyo aakhira Allaha cafiyo, adduun iyo aakhira Allaha cafiyo. Weliba Allaha ka yeelo gacantan aad taagteen, qalbigan aad nadiifiseen, cafiska maanta aad la timaadeen, Ilaahay waxaan ka baryayaa adduun ha idinku cafiyo, aakhirna ha idinku cafiyo. Ilaahay cimrigiina ha ku waasiciyo, cimrigiina ha ku dheereeyo, cimrigiina ha ku barakeeyo, guryihiina iyo reerihiina Ilaahay ha idinkugu mideeyo. Ilaahay qalbigan guryihiina ha idinkugu mideeyo. Cafiskan caafimaad ha idinku siiyo. Cafiskan Ilaahay uurkiina ha ku ballaariyo, uurkiina naxariis Alle ha ku geliyo, uurkiina xasilooni Alle ha ku geliyo, adduunkiina Alle ha ku hagaajiyo, aakhiradiina Alle ha ku hagaajiyo. In walboo doonaysa inay wax barato, xifdiso Qur'aan, Ilaahay waxaan ka baryay cafiskan Allaha idinkugu fududeeyo. Cafiskan waa ciziye, cizigiina Allaha idinkugu soo celiyo. Waa midnime, Allaha idinku mideeyo. Waa dawe, Allaha idinku daweeyo. Waa barake, Allah idinku barakeeyo. Cimrigiina Allah ku barakeeyo, awlaaddiina Allah idinkugu ilaaliyo, awlaaddiina Allah idinkugu dhowro. Ilaahay waxaan ka baryay irsaaqda idinkugu waasiciyo. Xalaashii baa yaraatee, Ilaahay xaaraanta idinka fogeeyo, xalaasha Allah idin siiyo, Allah idin siiyo. Irsaaqdiina xalaal Allah ka yeelo, irsaaqdiina xalaal Allah ka yeelo, irsaaqda Allah idinkugu waasiciyo. Ilaahay waxaan ka baryay dembigiina Allah ku wada dhaafo, idaylkeen wada jirkeenna Allah inoo dhowro. Ilaahay waxaan ka baryay dhulkan Soomaaliyeed, Ilaahay waxaan ka baryay runtii waa dhulkeennii, waa dadkeennii, waa walaalaheennii. Mu'miniintoo dhan waa walaalo, muslimiintoo dhan waa walaalo. Ilaahay waxaan ka baryay nabadgelyo buuxda Allah siiyo, bersamaadka Allah u soo celiyo, qalbigooda Allah isu furo, siyaasad xumada Allah ka saaro. Ilaahay waxaan ka baryay bersamaadka Allah u soo celiyo. Waa walaalee, walaalnimada Allaha tuso. Waa walaalee, walaalnimada Allaha tuso. Inta dhibaatada ku haysee waddanku ka degi la'yahay, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Inkaari mayne, Allah ha soo hanuuniyo, qalbigooda Allah hagaajiyo. Intii ay halleeyeen kuwo saxa Allah ka yeelo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Lagama daalayo runtii hor istaagiina, waxusheegiina lagama daalayo. Aad iyo aadna waa idin jeclahay runtii.
Martidana kulley way idinka tegi doonaan, si nabada iyagana ha ku tagaana, laakiin aniga waan idiin haraayaa biidn Illaahi tacaala. Magaaladana waa idinla sii joogi doonaa, kulamo kale oo diini ahna waan samayn doonaa biidn Illaahi tacaala. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu. Wasalaamu calaykum